Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley ayaa maanta magaalada Gabiley, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, ka daafurtay tallaalka cudurka coronavirus. Waxaana kasoo qayb galay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, Dhaktar Askar, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Gabiley, Dhaktar Nicimo Yuusuf Cilmi, iyo sidoo kale maamulaha xanaanada Laag Barako, Caasho Cabdi Cali. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Gabiley, Nicimo Yuusuf Cilmi, iyo sidoo kale maamulaha xanaanada Laag Barako.
Maanta farxad noogu tahayna halkan lagu daahfuro talaalkii COVID-19 hosbitaalka Gabiley, kaasi oo si rasmiya uga bilaabmay dhammaan gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisaba. Waxaan ku talinayaa in dhammaan shaqaalaha caafimaadku ay ka faa'iidaystaan fursadaasi iyo cid walbo jaanis u heshay inay qaadataba.
Annagoo ku daahfurayna halkan tallaalkii COVID-19-ka, sidaa awgeed waxaan ku boorinayaa shaqaalaha iyo dhammaan maaragta dadka ku nool gobolka inay si fiican u qaataan, siiba dadka jooga.
Labaad, waxaan aad iyo aad maanta taariikhdu tahay 28-ka bishana soo gaadhay tallaalkii COVID-19-ka oo aanu ka bilaabana cisbitaalka weynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta uu ka bilaabmo gobolkii Gabiley.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, Dhaktar Askar, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaan ku daahfuranaa tallaalkii COVID-19-ka oo ka bilaabmay gobolka Gabiley. Dhammaan waxaanu ku wargelinaynaa cidda frontlineka ee hawshan loogu talagalay. Waxa weeyaan ee in la tallaalaa, waxa ugu horeeya ee frontlineka ku jira waa shaqaalaha caafimaadka iyo macallimiinta iyo ciidamada kala duwan ee booliiska iyo asluubta iyo dowladaha hoose iyo shaqaalaha kastamada iyo immigrationka. Marka waxaanu ku wargelinaa dhammaan gobolka inay ka faa'iidaystaan tallaalkaa oo cidda loogu talagalay. Gaar ahaan waxaa ugu horeeya kuwa ka shaqeeya xarumaha caafimaadka ee shaqaalaha caafimaadka oo ku jira iyagu halista ugu badan ee qof kastoo xanuunsanaya oo imanaya. Marka waxaanu kula dardaarmanaa shaqaalaha caafimaadka inay ka faa'iidaystaan tallaalkaa oo wakhti kooban soconaya, muddo 10 cisho ah, maanta bilaabmay maanta oo 28-ka bisha Maaraj 2021. Markaa dhammaan waxaanu shaqaalaha caafimaadka u leeyahay inay ka faa'iidaystaan, maadaama Ilaahay maanta nasiib inoo siiyey.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, magaalada Gabiley.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.